Magaalada Qardhana waxaa lagu wadaa in markii ugu horeysay ay yeelato garoon kubad cag oo heer casri ah, waxaana dhalinyarta deegaanka ay codsatay in laga taageero sidii loo hirgelin lahaa dhismaha garoonkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
28-kii bishii Maarso ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni uu si rasmi ah u dhagax dhigay garoon cusub oo kubadda cagta ah oo laga hirgelinayo magaalada Qardho, kaas oo dowladda iyo bulshada iska kaashan doonto.
Marka waan rajaynayaa in sida ugu badan oo ugu habboon in loo qorsheeyo. Waan rajaynayaa garoonkan oo dhammaaday inaan mar labaad soo booqanno. Dadaalka guud aad wadaanna waan ugu garab taagannahay, insha Allah. Sida guddoomiyuhu sheegay, markaa meel soo gaartaan waan ila arki doonaa haddii Ilaaha idmo.
Tan iyo dhagaxdhigii garoonkan waxaa magaalada Qardho ka socday olole iyo abaabul loogu tabaabushaysanayoo sidii garoon casri ah loo dhisi lahaa, waxaana magaalada laga sameeyey guddi u qareema sidii loo dhisi lahaa garoonka, kaas oo baahi weyn ay u qabaan dhalinyarada iyo bahda ciyaaraha. Maamulka dowladda hoose iyo kan gobolka oo ka jawaabaya baahiyaha dhalinyarada, islamarkaana kaashanaya wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland iyo xiriirka kubadda cagta, ayaa ku guuleystay sidii loo dardargelin lahaa qorshaha dhismaha garoonka. Maanta ayaana si rasmi ah loo bilaabay sahminta iyo qiimeynta dhulkii laga dhisi lahaa garoonka oo ah wejigii koowaad ee dhismaha. Maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar oo kaashanaya shirkadda wadaniga ah ee Kabeerko ayaa booqday garoonka, iyagoo shirkadan oo sameynaysa sahaminta ka dhageystay qorshayaasheeda shaqo.
Shirkayga waxaa ka soo baxday in aan waxa weeye saaka safar shaqo kusoo aadno gobolka Karkaar, caasimadiisa Qardho, si aanu u aragno una bilowno daraasadii qiimeynta garoonka, cabirkiisa u ogaano, locationka uu ku yaallo ama goobta uu ku yaallo aan u helno, aanu dabadeedna u gudagalno qiimeyntii iyo naqshadayntii, iyadoo sida aanu ku heshiinay wasaaradda iyo guddiga qareemidda iyo waxa weeye maamulka gobolka iyo degmadaba inuu phases yeelan doono. Wejiga koowaad oo hadda aynu samaynayna waxa weye daraasadii iyo qiimeyntii iyo dhisaankii iyo naqshadii oo dhammaystiran.
Cismaan Geelle oo ka mid ah guddiga u qareemidda garoonka magaalada iyo Yuusuf Maxamed Haankuduula, xogayaha gudoomiyaha dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Karkaar, ayaa shacabka gobolka ka codsaday in gunta dhiisha iskaga dhigaan sidii loo dhameyn lahaa riyada ay naawilayaan boqolaal dhalinyaro ah.
Anoo ku hadlayo ururka uqareemista iskuulka Stadio Qardho, waxaan rajaynaynaa inaanu hiil weyn aanu ummadda iyo dadka iyaga aanu ka helo, naloo guntado miyi iyo magaalaba. Wixii dhiig lahow kaca baanu u hadlaynaa in magaalada iyadoo ay noqoto. Waxaanu soo dhoweynaynaa shirkaddan caafimaadka qabta ee Kabako oo qoraxda cadceeddaa nala taagna siday wax noogu qaban lahaayeen.
Waxaanu leenahay guddiga uqareemidda garoonka, guddiga sportiska, annagoo ishuwan oo wada duuban, waxaanu idin leenahay waxaanu rabnaa inaanu ku talagalno inaanu horumar u jihayno sportiska gobolka Karkaar iyo kan Puntland oo dhanba. Dhisidda garoonkan iyo uqareemidiisa bahda waxaanu leenahay waa inay kala qayb qaataaniin dhalinyarada qurba joogta ah.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Bashiir Cadaawe iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Cabdicasiis Yuusuf Caamir ayaa dhankooda tilmaamay in ciyaaruhu ay kaalin weyn ka geystaan mashquulinta iyo madadaalinta dhalinyarada, ayna meesha ka saarayaan falalka lidiga ku ah horumarka, amniga iyo wadajirka bulshada.
Sida aad u jeedaan ama aynu la soconno, maanta waxaynu joognaa garoonkii uu horay u dhagax dhigay madaxweynuhu. Barnaamijkaasi runtii waxa uu qayb ka yahay ballanqaadkii madaxweynuhu uu rabay inuu ku horumariyo bahda isboortiga. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa runtii in madaxweynuhu uu markii ugu horreysay noo dhagax dhigo garoona kan.
Sida muuqata ama ballanqaadyada aan ku aragno garoonkii Miro Awaare, garoonka Cawaale iyo kii Boosoodba, intaba inay dowladda Puntland ay dhaqaale ku bixisay, qaybtoodna ay dhammaystir ay ku dhowdahay, qaybna gacanta lagu wado. Insha Allah waxaan rajaynaynaa annaga gobolka Karkaar ahaan garoonkan maanta aan taagannahay oo shirkaddu ay noogu timi inay assessmentii ku samaysay iyo qiimeynta inaanu ka qayb qaadan doonno gobol ahaan reer Karkaar contributionkii madaxweynuhu noogu baaqay, isku tashigii ee Puntland ka socday, inaan annaguna qaybtayada lixaadle ka qaadan doono.
Maxamuud Nadiif Shire, telefishinka Somali Cable, magaalada Qardho.